Inuu fiicnayna idiin sheegaa. Shalay anaa waxaa lidhahay ayaan mashaaliya kaniini ku dartaa. Mashaalida kaniiniga ku jirta waa la keenay, 500-aa la siinaya, anigana 150 shilina siinoyaa. Macnihii suuqa si kasta waa la isugu tagay in laiga saaro. Waxaa la dhahay kareemay karisaa, waxaa la dhahay buufinay soo gashatay, qolaa la iisoo fur, waxaa la dhahay ayaa ninkeeda waxba ma ka taro, sharmuuto waa sharmuuto, sharaf la ahay ninaa igu qabo. Haye, waxaa lasoo dhahay mashaalida kaniinigaheedaa soo qarxina lugta, waxaa dhahay mashaali 500 heedan keena. Haye, mashaalidii shalay anaa kaniini ku daray, adigana maanta maxaa kusoo dartay? Sunna jiirka maa kusoo dartalo? 500-aa siinaysa, ana 150 shilina siinooya, ka waran. Sidoo kaleeta reer Wajar iyo reer Garowe iyo reer Lascaano iyo reer Gaaris iyo reer Muqdisho iyo reer Nairobi iyo reer Lascaano iyo reer Hargeysa intaba alaabo raqiisa idiin soo wadaa. 90% qiimaha off ayaa ka dhigay, waayo anaa mas-uuliyadeeda iskale. Ma fahanteen? Aniga suuq haddii maarkan wax raqiis la dhahana, wax raqiis suuq lagagama saari karo. Haddii la dhahana hala soo cayo, qolal ha looga soo furto, suuqa ha laga saar, ligama saari karo. Haddii la dhaho sun bay wax ku soo dartayna, laygama saari karo. Walaal macaan, wax walbo oo liilahaayana waxaa ballan ku qaaday inaan waxba ka raadininbo oo dadka sidaan kusoo gada aan ku siiyo. Yaa inaan wax ka raadinin, sida dhaymaniikada camal waxba kama raadinayo, kobciyaha camal waxba kama raadinayo, arsaaqa wax kama raadinayo, sheegaga waxba kama raadinayo. Ma fahanteen? Alaabatan Garowi, Wajeer ee qashin camal u taalaa iyo Nairobi, waxaan ku dhahay qiimo jabanaan siinayaa. Sidoo kaleeto kobciyaha, sidoo kaleeto xaraashkuu ku jiraa. Sidoo kaleeto dhaymaniikada waa one buy get one free waaye. Sidoo kaleeto alaabaha dhan waa one buy get one free waaye. Maxaa animaa idin dhalay? Marka ani isku kay soo bahaysanaysiin oo marna yacaynaysiin, saaxiib, aniga fartaa qortiina qora cay. Haddaa la imaadiin, teeda kalea la taaganahay. Wax la raqiisin haddaa la imaadiin, raqiiskiis kalea la taaganahay. Haye, maxaa ii haysiin de? Maxaa ii haysiin oo kale?
Wuxuu ku socdaa mistuwaaka iyo lugta. Waxaa idin leeyahay qolka sooysooyaa joogtiin ayaan meenala heshiisa ku oynaysin. Ani heshiiskiina ma rabi. Ani waxa ahay hooyo horumar u cad, hooyo ma arkinoo inay riyooyinkeeda ka rumaysa rabtaa ahay. Maalin walbana habar qol ku xiran lama tirsan kari. Sidoo kaleeto mistuwaaka waxaa kule ani walaaltinimo kaama rabi, heshiiskaaga ma rabi. Waxaa ka raysta sixirkaagii, waxaa ka raysta mingiskaagii, waxaa ka raysta ayuutooyinkeyga markay iisoo dhacaan aa iga dhici jirtay oo dhihi jirta gadaalaha kaasiina ilaa hadda kuugu maqan. Marka aniga hal sano waxaa dhameynaa kaasoo maqanay, halka sana laba guriyaa ku gatay, horumar baa ii ifay, waxaan ahaa arkay magaceyga ku daba oynaysaa, magaceygana waa suu kuu dhaafay, adaa ani ihaysan weysay. Ma fahantay? Hadda markaa kaa tagin waxaa la nahnahleeda oo qolalka u taaganta oo marba naag ah usoo diraysa. Xataa lugta aniga iyada isma dagaalan, adaa isku soo dira. Ma fahantay? Saas taana ani kuuma soo noqonayo, kuma rabo, walaaltinimadaadana ma rabi. Kaale sixir isugu kii dhadhajiye, wax kaloo kuu haray malahee video.
Shalay inaa ka bixisaa u malaynaya naagtaane, maxaa uga bixin weysaade? Waa ogtahay heshiiskeeda iyo buruq buruqdeeda inay been aheedee ka damacsaneed, filim ka damacsaneed, inay isku kala duubtay rabtay, waa ogtahay. Hataa anigana ku dhahay 24 hours.
Waatan way iskeentay, ma ujeediin? Way iskeentay naagta ayaan Bilan aheed, way iskeentay. Magaceeda meeshay ka maqasho ma nasanayso, ayadoo faniinaysaa ku dhaha fariinkay kugu soo goosanee. Ayaan Bilan haddee maqasho, hadda waxay taagan tahay: "Naayaa, ma naga dhex baxaysid miyaa? Yaa ma naga dhex baxdido mise adigaa ku babiyaa?" Animaa idinku dhex jiro? Animaa idinku dhex jiro? Dhexdiina maa ku dhex jira? Ra'yigayga iyo fikirkayga xuraa u ahay. Wax walboo public imaado, wax walboo social media la keeno, wax walboo laba qof gurigiisa iyo shakhsiyaadiisa soo dhaafa banaanka la keeno, in laga hadlo waajibna saaran waaye. Midda kale, ayaanay naso, ani waa kaa yaabee. Adduunka dhan waxaa ku dhah ayaan ha lagu soo yeeriyo, ayaan ha lagu soo dhaho, ayaan meel walba in lagaa haystaa jecesha. Nasteexa yaraa ku siina ayaanay. Waxaa la dhahay cadowgaaga meeshuu ku bato aqligaaga ha ku kulmo. Ma fahamteen? Hadda waxaa taagan tahay maa naga dhex baxdid? Animaa idinku dhex jiro? Dadka dhan aday kugu dhegan yihiin, dadka dhan adaa lagu haystaa. Wabacdeen waxaa buuqi iyo mashaakilka iyo barbaleemka ku hayay ma kasoo dhammaanin. Anaa isoo aada horta kasoo dhamaaw. Saahda iyo adig kala soo dhammaada. Saahda maa iga dhex aragta ani? Yacni micnaha saahda maa iga dhex aragte? Yaa barbaleemka ku haysta kasoo dhammaaw, dagaalkaa ku jirtid kasoo dhammaaw. Meel walba afarta faraqaa lagaaga dhegan yahay. Haddana anaa igu soo darsate, ana ii soo nasa, taas kasoo dhammaaw, kadib ana ii imow. Ma fahamteen?
Midda kale, Sahdaa arkaayo oo dhehayso, "Sahdooy, hallow Sahdo, afkaaga iyo dhegtaada ma ismaqlaa?" Sahdo waxay dhahday, "Ayaan Bilan maskiin waaye, Ayaan Bilan way xalbi qaaran tahay, Ayaan Bilan waxawaaye." Sahdooy, afkaa iyo dhegtaa ma ismaqlaan miyaa, walaale? Naagta marna waa noo caynay, marna waa noo ammaanay, mar maskiin waayaana leedahay, mar munaafaqad waayaana leedahay, mar waxaana leedahay, maxaa la dhahay, dulmiiley waaye, beenley waayaana leedahay. Sahdoy, hadalkaaga kee rumaysanaa, kee beensanaa? Ayaan maskiin waaye, bahbahlo waaye, way iska qayqaylinaysaa, maa kaa aaminaynaa mise waxaan kaa aaminaynaa Ayaan, maxaa la dhahayay, beenley waaye, Ayaan munaafaqad waayaa kaa aaminaynaa? Sahdoy, intaas adaa kuu sheega. Ayaanay adna naso, dagaalka aa ku jirtid kasoo dhammaaw, barbaleemka ku haysta kasoo dhammaaw. Meel walbaa lagugu dhegayaan, qof walba inuu kugu dhego danta kuugu jirto ma oga aniye, ma fahamte? Waana ku salaamaa. Magacaaga hadda lasoo sheegay, ani ebelaa ogaay magacaaga hadda lasoo sheegay inaan nasanaynin oo xaadir tahay. Waa ku salaamaa.
Liila ekaaday wallaahi caadi. Walaalahey, saaxiibadey markay ilmahooda la socdaan waa ka maseeri jiray. Hadda maseerka waa dhamaada, maasha Allah. Family boorsha ilmaha u diyaarinayaa, iyadana sida loo diyaariyaan baraya, shayga bis sida loo diyaariya taqaanaa, ma fahanti? Walle hooyadaa markay gaaban tahay waxbaa ku yaalo dhulkaasaan ku dheganahay. Gabadh yareedoo dhalaaba hadirtaan iga dheeraan rabto. 2 sano kabacdi tan cirkay gelay, 11 sano haddii gaarto cirkaasay bul ku leedahay. Dad waxaa arkaya shalay lagu cagdhalay oo ilaa aan hadda guursanin oo soo taagtaagan. Ilmihii shalay la saas u weynaaday, idinkana ka waran, ma soo taagantihiinbo? Yaa waa kaasaa caano kul iyo sokorta iyo boorshka iyo waxaa isku soo laaqay. Xoogaa burbuur iga yeeshta, laakiin anima burbuur yeelaayahe. Waa ruga, waa ruga aan ku dhahay ilaa uu burbur ka bao. Boorashka waxaan ku dhahay nafaqada adduunka ka samaysan yahay, immune systemka ilmaha kor uu qaadayaa, nafaqada jirkooda ka maqan dhan wuu dhamaystiraya, appetite-ka wuu u furaya, maasha Allah. Waa usoo qaadnaqantay waryaada. Waxaa ku dhahay Nairobi qabow ka bilowday, alaabtan hal isku kululayaan taaganahay, lagama sheekeyn karo. Marka iyadoo weynna way taalaa, iyadoo yarna way taalaa. Waa idinka iyo qiimihiina, qiimo dhimisaan ku sameeyey. Saa kambaniga uga soo qaato wax yar sentiyaani saarta, ma fahanteen? 50 shilin af ma laha ama half centi baa nii saarta, ma fahanteen? Half dollar maan lahaa. Soo dhawaada meel walbaad joogtiin. Waxaa ku dhahay ilmihii ayaamaha intaa ka daaya boorashkii iyo mushaaridii iyo ee markino caata caata iga noqdeen, laakiin hadda ka shaqeyn rabaa, ma fahanteen? Buji bujina waa tanaa. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Aflax waa tanaa, afaatuush, kulligood waa kuwaanaan ku dhahay lalaala ee taagan yihiin. Soo dhawaada.
TikTok xalay ilaa iyo saaka waxaa is haysta. Haddaan soo kacay, alalaaska baxaya waa furitaan, furitaan waa furitaan, alalaaska baxaya waa furitaan. Qoys qurux badnaa oo aan saraaxan aad iyo aad uga naxay, quruxda qoyska la oran jiray oo reer YouTube ahaa baa calafkooda see gabadhi noo sheegtay kala dhammaadeen. Waxaan waa calaf. Kitaabka Ilaah buu ku yaalaa, guurkuna waa bannaan yahay, furitaankuna waa bannaan yahay. Inta laisfahansan yahay waa laisqabayaa, inta haddii laisfahmi waayna waa la kala tegayaa. Wax weyn ma aha. Gabadhu meesha maslaxaddeeda ka aragtayna joogtaa mar walbaba. Waxaase taas iiga daran oo aan xalay ogaaday ilaa isaaka ogaaday, gabdhaha xaasaska in kuraas loogu fadhiya ah hala soo wada furo. TikTok waxaa ka socda mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Bal reerkaas mudul waxaa la reer dumay waa masaajid dumay weeyaa layidhi. Bal reerkaa dumay ee shanta carruuree beautifulka isku haya, naaga allaastumaya oo farxaya, alla way kala tageen, alla way kala tageen, naagaha farxayaa weeya. Waa only waa singles, waa singles. Marka gabdhaha xaasaska waxaa ogaataan xaasidkiina ugu horeeya inay tahay naag. Xaasid kale ma lihid aan naag ahayn. Haa, waa lagu mushxaradayaa, waa lagugu soo dhawaynayaa singleka. Hadde saasay tahay, ninbay haddana tan ku soo dhaweynaysa, ninbay sii raadinaysaa. Ma rabta inay halkaas sii joogto abadan, inay bartaa sii joogto. Waagu ugu baryo, habeen walba oo gobolka u dhaco way xisaabinaysaa: Allah, caawo intaas ii tahay, hal bil baan furnay, 2 bil baan furnay, bisha saddexaad waa istuurtay. Adigana waa lagugu soo dhaweynaa. That means waa mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo, laakiin asxaan laguma samaynayo. Reerkaasna haa la isku soo cesho. Tog yaa tol iyo xigaal haddii la yahay, Maryan iyo Cabdulaahi aa laisku soo cesho. Gabdhaha yararka qurquruxda badan aabbood ha loo soo cesho, sida tooska ah.